Puntland berri waxaa la dooranayaa kursiga guddoonka golaha wakiilada. Waa shaqada ugu horreysa ee ay baarlamaanka lixaad ee Puntland ee dhowaan lasoo xulay ay gudanayaan. Baarlamaanka oo dhaarsan 5 maalmood wax ka yar isbuuc ayaa sanadkii ugu horreeyey ee doorashooyinkiisa maalinta 4ta ee bisha Janaayo ay ugu astaysan tahay maalinka doorashada guddoonka golaha hoggaamin doona. Si weyn ayaa loo eegayaa tallaabada ay qaadayaan, sida ay guddoonka u maareeyaanna waa lagu qiimayn doonaa doorashada madaxweynaha oo ay u tartamayaan qooryaweyn kala duwan oo saamayn adag ku leh dhammaan loolan ka socday labadii sane ee ugu dambeeyey. Gudoomiyaha golahani waxa uu ka yimaadaa sida heshiis aan dhignayn la isugu raacsan yahay gobollada Sanaag iyo Hayland, kuwaasoo golaha ku dhexla 9 xildhibaan oo ka mid ah 66 aqalkani ka kooban yahay. Doorashada guddoonkan ololaheedu socday maalmihii u dambeeyey, maadaama wakhtigeedu uu cidhiidh yahayna hadda durba lasii bilaabay. Waxaa u sharaxan afar mudane oo ka mid ah 9 xildhibaan ee ka soo baxay Sanaag iyo Hayland. Marka la eego qaabka ay u ololeynayaan siyaasiyiintan xildoonka, lama fili karo in xilli hore qofna tanaasulo oo tartankan ka baxo. Afarta xubnood ee u sharaxan guddoonka golaha ama guddoomiyaha ayaan ku eegaynaa warbixinteenna, mid kasta waxa uu haysto iyo filashada taagan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
1, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa guddoomiyihii hore ee baarlamaankii shanaad. Waa ninka labaad ee ugu xilhaynta dheer dhammaan guddoomiyaashii soo maray baarlamaanka Puntland. Jibriil shaq ahaan waxa uu soo noqday guddoomiye baarlamaan, agaasimo waxeed madaxtooye iyo xildhibaan oo markii labaad uu golaha soo galay. Khibradda dowladnimo iyo golahan marka loo eego, waa ninka ugu culus ee tartanka ku jira, balse hab hoggaamintiisii hore ee golaha waxaa dul saaran eedo iyo dhaliilo badan oo u baahan inuu iska xoqo saacadaha kooban ee ka hartay muddada doorashada guddoonka ee maalinta berrita ah. Abwaan oo ah siyaasin quyar socda iyo nin aad aan uga muuqan saxaafadda, waxaa loo arkaa haddii khibrad wax lagu dooranayo inuu haysto fursadda ugu ballaaran ee markaas la eego, balse inuu yahay nin maalin walba meel aada, hoggaamintiisa ayay wax weyn u dhimi kartaa. Dadka dhaliilsan ayaa ku sifaynaya nin jihooyinkiisu ay badan yihiin, sidaasoo kale sida uu maareeyay dhacdooyinkii ugu adkaa ee golaha soo maray iyo inuu Nofembar 2019 ilaa dhammaadka golaha u rogay xarun madaxtooyada u xiran ayaa fursadihiisa hoos u dhigi karaa. Sideed xubnood oo ka soo laabtay baarlamaankii uu guddoominayay 3dii sane ee la dhaafay waxaa la aaminsan yahay inaysan cod siin doonin lana dagaalami doonaana. 2, Cabdirasaaq Axmed Siciid waa xildhibaan golaha ku cusub, baarlamaanka lixaad ayuuna ku soo galay. Waa guddoomiyihii hore ee guddiga kumeel gaarka ahaa ee doorashooyinka Puntland. Waa dhallinyaro, waxa uu wataa galal shaqo oo nadiifa, waxaana uu sitaa magac iyo maamuus uu ka kabsaday qaabkii uu hoggaamiyey doorashadii 33da degmo ee dhowaan ku soo idlaatay Puntland. Marka la eego hoggaaminta iyo natiijadiisa, waxaa loo arkaa inuu yahay shakhsi nadiifa oo baarlamaanka cusub ay u arki karaan guddoomiye isku wadi karaa, sidaasoo kalena ay garbihiisa joogaan jilib culus siyaasadeed oo ay isku deegaan ka soo jeedaan, kuna jiraan siyaasiyiin soo xukumay golaha wakiilada ee Puntland waqtiyo tiyo kala duwan, kuwaasoo xilliganna wax badan ka gooya fagaaraha siyaasadda. Dhinacyo siyaasadeed oo kala duwan ayaa saamayn kule ilaa haddana riixaya. Loolanka ugu adag ayuuna ugu jiraa sidii uu qaban lahaa guddoonka golahana. 3, Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi waa xildhibaan cusub oo ah caaqil beeleed iyo guddoomiye ku-xigeenkii dalladda ururada bulshada rayidka Puntland ee Buunsa. Waa shakhsiga ugu da'da weyn afarta musharax ee loolamaya. Wuxuu wataa waayeelnimo lagu lalay shaqo bulsho oo isxilqaana. Waxa uu qayb ka qaatay xallinta khilaafaad kala duwan oo ka dhacay meelo ka mid a mandiqadda. Ololihiisa waxa ugu weyn waa waaye aragnimo isbeddel wadata. Waxaa loo arkaa shakhsi odaytinimo laga dugsan karo, isku haynta golaha wakiilada keeni karana wax ka duwan guddoomiyaashii hore, taasoo si weyn dhammaan dhinacyada oo dhan ay u eegayaan. Mursal inkasta oo uu saamayn lahaa sanooyinkii ugu dambeeyey, haddana caaqilnimadiisa marka laga tago ku ololayntiisa xooggale ee la xiriirta inuu doonayo inuu golaha wax badan ka beddelo, haddana golaha inay soo galeen xubno kala duwan oo saamayn leh, islamarkaana ka fakari kala mustaqbalka berrito, ayaa la eegayaa baarlamaanka waxa ay ka goyn karto. 4, Maxamed Faarax Gebyow waa nin aqoon-yahan dhallinyaro ah, aad uga soo shaqeeyay arrimaha bulshada. Waxaa muddo 15 sano ka badan ahaa u dhaqdhaqaaqe bulsho. Hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa caalamiga ayuu jagooyin sare ka soo qabtay oo gudaha Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland berri waxaa hortaalle xujo ay tahay inay kala doortaan afar musharax oo kala wata khibrad, aqoon odaytinimo iyo hoggaan suuban. Sida ay codka u bixiyaan ayaa noqonaysa mid furi doonta jawi cusub.
Ama jihadii lagu yiqiina ee qiyamka waxaa ka sarreeya xoolaha iyo gacanta. Dhanka kale, waxaa socda loolanka guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka. Halkan waa meesha ugu badan ee tartanku ka jiro, waxaana is haysta tirada ugu badan ee xildhibaanada ka soo baxay Bari iyo Cayn oo u kala sharaxan ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Gobolka Mudug hal musharax ayaa ka socda ku-xigeenka koowaad, waxaana xildhibaanada gobolka ka soo jeeda la xaqiijinaya in badi ay isku raacsan yihiin tartanka xubinta ay u soo xursheen inuu noqdo u tartamidda guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Tartanka ku-xigeenada waxaa ku lamaan ogaanshaha jihada ay aadayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maadaama xisaabo isbuuxinaya ay ku jiraan loolankan. Ka hor inta howlka la gelin, Gaylan Media waxa ay samayn doontaa qiimeyn ay ku soo gudbinayso codadka dhammaan dhinacyadu ay kala haystaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.